Waxaan halkan ka salaamayaa maantay guud ahaan dhalinyarada caalamka, maadaama ay tahay maalintii dhalinyarada adduunka. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, haddii ay joogaan dalka gudihiisa, haddii ay joogaan dalka dibaddiisa, iyo gaar ahaan haddii ay joogaan magaaladan caasimadda ah ee hadda aan anagu joogno. Meel walba oo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan idin rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo tacliin idin qalanta meel walba aad joogtaan. Runtii dhalinyarada, sida aan ognahay, waa maskaxda ummadda, waa xorriyadda ummadeed, waa xubinta uu dal walba ku taamo gaarsiiya xorriyadda waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa lafdhabarta bulshada, waa kuwa dowladnimada u keenay Soomaaliya, la dagaalamay gumaysigii, ilaa haddana u dhinta, dhaxanta u taagan, qoraxda u taagan, difaaca dalka hooyo, ciidda hooyo. Dhalinyaradu waxa ay ku jiraan kaalimo aan la ilaabi karin oo muhiim ah, hadday ahaan lahayd difaaca dalka, hadday ahaan lahayd ka shaqeynta nabadgelyada gudaha ee dalka Soomaaliya, iyo hadday ahaan lahayd xagga tacliinta. Sidoo kale dhalinyaradu waxay door muuqda ka qaataan xagga siyaasadda iyo arrimaha isboortiga. Sida aad ka warqabtiin, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay siisay kaalin lama ilaawaan ah dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay ka joogaan dalka. Si sanadle ah ayaa halkan dowladda federaalku ay ku martiqaadaa magaalada caasimadda si ay isu dhaafsadaan waayo aragnimadooda iyo aqoontooda. Isla markaas waxay sameeyaan shabakad weyn oo yacni xiriir ah oo isbarasho. Isla markaas waxay soo bandhigaan waxqabadkooda iyo xirfadahooda kala duwan. Gobol walba dhalinyarada joogta ayay soo bandhigaan. Taas waxaa suuro geliya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumadda federaalkaba oo ay horkacayso wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada Khadiija Maxamed Deriye. Runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo halkan kaalinta lama ilaawaanka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka isboortiguba ay ka qaateen xiriirinta iyo isu keenista iyo tayadhiska dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan kaalin muuqata ayay uga jiraan door kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, hadday ay ahaan lahayd gurmadka dadka tabaaleysan, hadday ahaan lahayd xagga isboortiga, haddii ay ahaan lahayd xagga tacliinta, haddii ay ahaan lahayd xagga difaaca, haddii ay ahaan lahayd xagga sugitaanka nabadgelyada, oo meel walba oo aad tagto aad arkayso qof dhalinyaro ah oo wiil ah ama gabar ah ee u taagan yacni in ay xumaan oo dhan ka difaacaan dalkooda si bulshadu ay ugu seexato iyaga dhiigooda. Sidoo kale dhalinyaradu waa kuwa ilaaliya dowladnimada, kuwa ilaaliya isla markaas yacni dhisa tacliinta, dhisa isboortiga. Sidaa darteed muddadii hadda anigu aan xafiiska joogay waxaan aada uga shaqeynay dhalinyarada gobolka Banaadir inay noqdaan dhalinyaro doorkooda uu muuqdo. Waxaan u dhisnay xarun dhalinyaro oo qaybo kala duwan leh yacni hoolalkii shirarka leh, yacni maktabad leh, xafiisyo kala duwan. Waxaa lagu baraa xirfado kala duwan ayaa ma taqaannaa lagu baraa. Waxay qeyb ka qaataan dib u dhiska magaalada Muqdisho.
Waxay qeyb ka qaataan xagga isboortiga, waxay qeyb ka qaataan xagga yani wacyigelinta bulshada, xagga amniga iyo horumarka ayay qeyb ka qaataan. Taas oo aan runtii si aada iyo aada ah isugu mashquulinay inaan soo saarno dhalinyaro fahamsan doorka uu dalkooda uga baahan yahay, ay yani uga aadan yihiin, kaalinta ay uga aadan yihiin horumarinta dalkooda. Runtii dhalinyaradu maantay waxay soo gaareen meel sareysa oo lagu faani karo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa jooga magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Waxaan doonayaa marka dhalinyaradu inay dadaalkooda ay sii wadaan, isla markaas ay bulshadooda u horseedaan wax alla wixii horumar uu keeni karaa, isla markaas ay ka hortagaan wax alla wixii bulshadooda iyo dowladnimadooda hoos u dhigaya, inay garabka madaxda dowladda ay istaagaan, isla markaas inay ka qeyb qaataan yacni howlaha kala gedisan ee ka socda dalka, haday ahaan lahayd kuwa horumarineed, haday ahaan lahayd kuwa waxbarasho, haday ahaan lahayd kuwa isboorti iyo hadday ahaan lahayd arrimaha siyaasadda intaba. Runtii inagu ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay sida dhalinyaradu ay ku gaari lahaayeen yacni heerka ay hiigsanayaan oo horumarineed dhinac walbaba, sida aan haddaba u muujinay yacni garab istaagga iyo horumarinta dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda, halkan aan uga diro hambalyo. Sanadkan kiisa xiga ku gaara horumar, bashbash iyo barwaaqo. Isla markaas waxaan rabaa inaan xasuusiyo, maadaama gobolka Banaadir oo si gaar ah isugu xil saaray inuu dhalinyarada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ee aan fursad u helin waxbarasho, in waxbarasho free u gaarsiiyo, dhalinyaradu inay kaalintooda ka qaataan ayaan sidaas oo kale ayaan sidoo kale aan ugu usoo jeedinaya oo aan ku gubaabinaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.